Midda kale, dadku gaajo ay u dhimanayaan in mashaariicda iyo waxaan la sii daayo shaqalaanta jirta. Hadda fiiri, Bakaaraha cid wax iibsan kara ma leh. Sanca markaad suuqa Madiina waa la xasaro dalka naga burburinin. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa, war madaxweynuhu sidan kuma qubanaya, aan quraan saarno. Dowladdu waxay shacab u aragtaa oo muwaadin u aragtaa qofkii ayadu nacam leeyahay waa muwaadin. Qof ka soo horjeeda waa khayn wadan. Maamul goboleed ka soo horjeeda waxay kula dagaalamaysaa ciidankii qaranka oo Puntland waad ogeydeen. Waan ka xumin aan idhaahdo, waana arrinta yani Koonfur Galbeed waa wax la garanayo weyaan. Tiimka hore waxaa lagu yaqiinay waxba lagama qaban karo. Tiimkan waxaa lagu yaqaanaa loo joojin maayo. Marka loo joojin maayo waxay fiicnaan lahayd haddii aan Soomaali haysan lahayn. Soomaali ma haysano. Madaxweynuhu meeshiisu ku dhashay ma tegi karo. Ra-iisul wasaarahan waa abtigay, meeshuu isagu ka soo jeedo ma tegi karo. Saalax waaba ama aan idhaahdaba waa seedigay, meeshuu isagu ka soo jeeda ma tegi karo. Ku dar Sacdiya, Sacdiya xataa ma tegi karto, siyaasad baa noqotay. Farmaajo wuxuu ka xanaaqay in la yara mudnaan loo diiday ayuu ka xanaaqay oo laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey oo aadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkiiba hadda oo kale ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa toddobaadkan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidaad la socotiin, xooga soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayeen in wadahadaladaasi ay fashilmeen, iyadoona markaasi dood ugu adag ay dhex mareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo xildhibaano ah, iyo sidoo kale guddigii ka socday dowladda federaalka. Doodaas ayaa waxa ay keentay in shirkii uu fashilmo. Ilaa iyo haddana labada dhinac si rasmi maysan u sheegin in shirka uu fashilmay. Xogo la helay ayaa intaasi tilmaamayay. Profesor Shaafici ayaa stuudiyaha Kalsan ila jooga, waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ka dhalan kara shirarkaasi. Profesor, soo dhawow. Shirarkii ayaa fashilmay sida hadalkaygaba ku jirtay. Shirarkaas waxay ahaayeen kuwo doorashooyinka iyo xaaladda guud waddanka looga hadlayay. Bal shirarkaas haddii ay fashilmaan, waan waan ayaa socota, dib la isugu keenaya madaxda, maxay Soomaaliya ku dambey doontaa haddii ay shirarkaas fashilmaan?
Mudane Jacfar, waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa TV-ga caanka ee Kalsan TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Shirkan waa masiirka Soomaaliyeed, waxa uuna saameyn ku yeelanayaa madax banaanida Soomaaliya. Waad ogtahay Soomaaliya waqti shisheeye uu damacsan yahay dhulkiisa qaato. Marka hadduu shirkan hallaabo ama lagu fashilmo, waxay noqonaysaa beesha caalamka oo dhowr jeer, saddex jeer noo soo degtay. Mar yidhaahdeen safaaradaha annaga waan la bixaynaa, waa kuwii dowladda yani quudinayay ama biilayayba waxaa markii runta loo sheego. Marna waxay yidhahdeen Africa, Midowga Africa waan ka jiray. Markii saddexaadna waqti ugu dambeysay safiirka Maraykanku wuxuu ka baxay shirka isagoo xanaaqsan. Waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay guuldarro, waayo Golaha Mustaqbalka hadda markii anuu dhinacna iyo Golaha Mustaqbalka, laakiin hadda waqti ugu dambeysay tanaasul bay la yimaadeen. At least waxay ogolaadeen doorasho qof iyo cod, laakiin waxay yidhahdeen maadaama Shabaab uu dhulkii haysto, Somaliland aan la tegi karin, caqli baa loo baahan yahay. Waqtigii xataa daakhiliyadda lafteedu lagu soo doortay qabiil lagu soo doortay, aan 4.5 kii qabiiladu ayagu ha looga dambeeyo si aanan musuq u dhicin haddana, laakiin toos yani doorasho qof iyo cod ha noqoto. Marka tii way diiday. Waxay hadda u badan tahay doorasho dowladda, xataa beesha caalamka iyo dad kale waxay leeyihiin dowladda lafteeda waa inay tanaasushaa. Hadday fashilanto, waxay noqonaysaa waqti Soomaaliya ayadoo la qaybinayay, Somaliland ay maqan tahay, laga cabsanayo in hadda siduu Israa'iil waad arkaysay maapka waxay meeshay farta ku fiiqayeen waxay ahayd Puntland, Soomaaliya la boobayo, oo haddana Xuutiyiintii ay xireen marinkii, laga yaabo inay xiraan Hormuz xiranto, waxay noqonaysaa dowladnimadanada iyo jiritaanka nagaba inay khatar galaan.
Waaya, marka hadda dadaalada ay wadaan beesha caalamka, ma kula tahay in dib lasugu keeni doono siyaasiyiinta Soomaalida?
Ha, horta anigu waxaan ka mid ahaa dadka aad ku eedeeyo beesha caalamka oo weliba aad ugu fog. Laakiin hadda tookadan way naga saxsan yihiin. Mar kasta inay naga saxsan yihiin ma ahan oo dana gooni bay leeyihiin oo marka qaar wax noo dhimaya, laakiin maanta Yurub oo kale 20% ayaga halkan wuxuu maraa. Maraykanka waxay wax uga timaadaa, wuxuu wax ka helayaa Venezuela oo qabsaday. Ruushka iskuma fiicno. Hurmuz way xiran tahay. Marka halkan inay raalli kama ahan oo UK iyagoo dhanba waxay rabaan in la furo. Number two, Maraykanka laftiisa wuxuu rabaa meeshan marinkan inuusan khatar gelin oo Shabaab iyo balaayo cusub oo kale oo dala ama Shiinaba Rush inay jabhada ka furaan oo halkan lagu dhibo ma rabo. Saas darteed tookadan inay mar kasta wada fiican yihiin, tookadan way naga saxsan yihiin, waana dhab bay ka ahayd. Marka haddii marka aan waxba heshiin wayno, waxay noqonaysaa in Soomaaliya laga tashto la yidhahdo. Hadda Maraykanka wuxuu toos u yidhi, waxaan idinla doonaynay iyo lacagtaada ku bixinay iyo saad u dhaqmaysiin, waxaa tihiin dad cawaana, ayuu toos ula hadlay. Marka madaxweynuhuna wuxuu rabaa marka inuu qooto qooto ciyaaro waqtigaas. Hadda waa la arkaya dagaal baan galay oo kale uu yidhahdo, waqtigiisina hadda waa dhammaaday. Dastuurka waa la arkayo, wuxuu suu doonay marna wuxuu ka qaataa ka cusub kii hore oo doorasho, guddiga doorashada ayaa waxay qabanayaan yani doorasho oo qof iyo cod ah. Wuxuu xildhibaanadii weli waa wasiiro. Kii horena kuma dhaqmo, ka dambena kuma dhaqmo. Doorashada qof iyo codkii ayay dadku xataa naceen, oo dadku waxay leeyihin doorasho qof iyo codka la sheegayo oo matan lagu keenay Aadan Madooba oo la wada garanayay. Marka markii taas la arko, dadku qaar waxay leeyihin de waxaan maxaa loola dagaalamayay ninkii Lafta Gareen, marba haddii san lagu keenayo oo la iska garanayo qofku uu xildhibaan ka dhigayo. Anugu intaasa igu daran. Midda kale, markay arkeen dadku shacabku aad yani Hiiraan wixii ka dhacay aad gobonimo ahaa oo Shabaabka lala dagaalamayay, dowladdu waxay ka dhigtay arrin siyaasadeed, kas bay dib ugu dhigtay, meeliyaa laga soo baxay, waa xaqiiqo waay. Waxay la sugaysay waqtigan aad culeyska la saaro in madaxweynuhu tuuto uu qaato tago xagga dagaal baan ku jiraa uu yidhaahdo.
Marka waqti walba dagaal waa la geli karaa Soomaaliya.
Dagaalka waqti kasta, dagaal horta dagaalku siyaasad male, anugu waan la jiraa mar walbaba, warkayguna waa caddaa. Laakiin hadda ayadoo laga cabsanaya maamullo inay tagaan, in yani la yidhaahdo mar dagaal qofku madaxweynuhu dagaal ku jiro adduunka lagama hadlo. Adoonba dalkii haysanin adduunka lamid ma nihin. Soomaaliya kala tegaynaa, aan ka carraynaa hadda. Soomaaliya kala tegaynaa oo hadda Shabaabku waxay khatar ku yihiin dowladnimada ee qaranka, dalkuba khatar kuma aha, laakiin waxaa jiro dalal khatar ku ah madax banaanidanada. Marka waxa priority ah hadda, waxa priority ah midnimada la ilaaliyo oyna dal kala bixin. Saas darteed Xasan wuu soo dadaalay, meelo fiican wuu kusoo fiican yahay. Marka arrintan wuu ku yara khaldan yahay sharci ahaan, waqti uu ka dhammaaday. Isla isagaa hore u yidhi anigu 5 sanaad 4 sanaad ay dhammaato, tan cusub dowladda damba afkiisu ku yidhi. Waqtigii aan mucaaradka isla ahaynna isla isaga ayaa wuxuu sheegay oo cid kale uma baahno aniga dowladdu waa waqtigeed markay dhammaato marka isagaaba daliil isugu filan. Waan qadarinayaa meeluhu ku fiican yahay. Hadda Etoobiya oo kale wuxuu waqtigii diblomaasiyadda si fiican buu uga reeyey oo wuxuu badbaadiyey inay yani MOU-gii uu ku fiicnaa. Waqtiyadii hore oo Xawaadlaha reer Hiiraan oo aad u dagaalamay ay xoogaa ku yara way fiicneed xoogaa hore, laakiin markii dambaa la hadlayay. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan dadka qaar, wardeeniyo Shaaficiyow, waqtigii hore waa taageertaan, maxaa u taageer waayde? Dee waqtiguu fiicnaa qofka waad ku qasbanta inaad taageerto adoo mucaarada, laakiin markuu aad aragto Soomaaliya oo kala tegaysa, hadda haddii la taageero kale Soomaaliya khatar galaysa. Hadda keliya wax weyn waa in la isugu tago la yidhahdo, Xasanow, Soomaaliya hanaga burburinin. Xasanow, haddaad doontaad soo noqotid, doorasho macquula hala gal. Xasanow, wixii aad samaysay ha burburinin. Xasanow, mashaariicdii iyo waxaan dhan inaad ka dhigto adig keliya. Fiir, anuu macallin baan wax adigaa ka mid ah, raggan daawanaya ka mid ah, dad baa la soo baray, qofkii baaj buu baajka lagu sameeyey, meelaha la iska fadhiyaa. Dowladdu waxay shacab u aragtaa oo muwaadin u aragtaa qofkii ayadu nacamleeya waa muwaadin. Qof ka soo horjeeda waa khayn wadan. Maamul goboleed ka soo horjeeda waxay kula dagaalamaysaa ciidankii qaranka oo Puntland waad ogeydeen. Waan ka xumin inaan idhaahdo, waana arrinta yani Koonfur Galbeed waa wax la garanaya weyaan. Marka arrimaha noocan markii la fiiriyo, waxaan leenahay Xasan oo dalka naga burburinin. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa, war madaxweynuhu sidan kuma qubanaya, aan quraan saarno.
Golaha mustaqbalka ka waran marka?
Golaha mustaqbalka, golaha mustaqbalka anu shirkii waxaan joogay Kismaayo. Heshiisku wuxuu ahaa in loo diro ciddii xigto. Waxaa la yidhi ciddii xigtana waxaa yani Hawiye aan ka Hawiyaa loo diray, weliba ha lagu xoojiyaa la yidhi Digil Mirifle, maadaama ay isku siyaasad yihiin, lasu yaro dhow yahay. Waxaa la yidhi Daarodow idinkuna markii maadaama ay soo dhoweed ba hala tago. Marka Digil Mirifle iyo Hawiye way la hadleen, waa la kari waayey, loo joojin maayo. Soomaaliya oo dhan baa imaado shirkii, shirkii maya, caleemasaarkii Mursade. Daarood iyo Digil Mirifle, Dir iyo Beeshanaad oo dhan baa lutay. Waxay madaxweyne haddoo kale may ka daa, wuu diiday. Marka madaxweynaha waxa weeyaan waxaa waan ka xumaynaa idhaahdo tiimka hore waxaa lagu yaqiinay waxba lagama qaban karo. Tiimkan waxaa lagu yaqaanaa loo joojin maayo. Marka loo joojin maayo waxay fiicnaan lahayd haddii aan Soomaali haysan lahayn. Soomaali ma haysano. Madaxweynuhu meeshiisu ku dhashay ma tegi karo. Ra-iisul wasaarahan waa abtigay, Meeshuu isagu ka soo jeedo ma tegi karo. Saalax waaba ama aan idhaahdaba waa seedigay, meeshuu isagu ka soo jeedo ma tegi karo. Ku dar Sacdiya, Sacdiya xataa ma tegi karto, siyaasad baa noqotay. Marka xaqiiqada, marka saas darteed doorashada inaan yeelno oo haddana aan wixii macquul aan dhahno mashaariicda dhalinyarada.
Wadahadaladii fashilmay golaha mustaqbalka.
Maxay qabanayaan? Waan ka xumay inaan idhaahdo, waan hubaa waxay qaban doonaan doorasho ay qaban doonaan. Marka saas yani horta dastuurku doorasho parallel election, ayaguna halka wadaan, ayaguna xagga ka wataan, laba maamul bay haystaan.
Yani dowlad iyo
Dowlad federaal ah oo xildhibaan Soomaaliya inta lasu yeedho, dalku intuu naga burburi lahaa, yani yaa in doorasho la qabto. Waxaa laga hortagaya marka inuu maamul goboleed haddana uu goonistaag u istiigo. Waa yara macquul intay Soomaali kala go'i leed. Waxaan leenamay, laakiin ayaga maalinkii waxaan ku aad ugu farxay Dani iyo Axmedoobe. Waxa la weydiiyey, haddii Xasan aan dhahno baasha dhulka soo dhigo loo tartamo, hadduu doono ha soo noqdee, ma u yeeraysiin, ma ku filantihiin Puntland iyo baashi? Haa. Puntland waxaa la weydiiyey marka Dan iyo Axmedoobe, waxaa la yidhi ma yeelaysiin? Waxaa laga saxeexay oo nabadoonnadii Daarood iyo waa lasoo hortaagay. Marka dee Xasan baa wuxuu wadaa, maadaama Farmaajaba uu sameeyey taas oo sanad iyo 6 bilood ku darsaday, adooba deegaan ka soo jeeda maxaa kuu diiday? Marka taasa xoogaa khalad ka taagan yahay. Xasan waa nin fiican oo dee xoogaa tiimkiisana weliba rag xarakay soo ahaayeen, oo marka diintii iyo aqoontii iyo waxaan aan arkayna xoogaa isma lahan. Marka saas darteed waxay qabanayaan waa doorasho.
Waay, marxaladda guud ee hadda waddanka uu ku jiro sidee looga saari karaa?
Jacfarow, sida looga saari karo waa wax la iska garanaya, laakiin lama doonayo. Waa ka xuma horta, Soomaaliya waxay kusoo jirtay doorasho la qabto, ninkii ra'iisul wasaare waada inuu dhagax ku bilaabo madaxweynaha, waa khaladaas. Bacdigeed khilaaf dhaco, beesha caalamku ay heshiisiisa, tii unbaa hadda ku jiraa doorasho, khilaafa dhacaya, beesha caalamku dowladda way uga baxdaa, waxay la jirtaa mucaaradka. Marka taas ani kuma faraxsani. Xalku wax la iska garanaya inuu Xasan uu yimaado doorasho oo sax u qabto. Hadda fiiri, tiimkan hadda Xasan Farmaajo wuxuu ka xanaaqay in la yara mudnaan loo diiday ayuu ka xanaaqay, oo laakiin tiimka kale waa rag aan garanayo oo de iyaguna garanayo, waa rag xisbiyadii waqtigii madaxweynaha ragga ka hor imaaday, raggii garab istaagay ay ahaayeen, sida Sancad iyo Karaama oo isagu watay ama ra'iisul wasaarenaba doonaya. Waxaa muhiim ah dadkan golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan labada maamul goboleed iyo dadka isaga la tartamay oo dhabta in la soo fadhiisto. Waxaaba laga yaabaa inuu soo noqdo oo intuu iimaansado yidhaahdo, maadaama uu waxoogaa ay nidaamsan yihiin oo tiim xarako isku xiran iyo tiim kale oo Ha, tiim kale oo isaga uu soo waxbaray ay jiraan, in intuu tartamo.
aadisanta.
Taasun bay Soomaaliya midnimadeeda kama hadlayo Xasan, kama hadlayo, midnimada Soomaaliya taas ku badbaadi kartaa, maadaama hadda Israa'iil ay dhulkii boobayso, Etoobiya ay rabto inay qabsato, Maraykan uu rabo dalal inuu qabsado. Haddoo kale ma taagna anay ugu fiican tahay. Midda kale, dadku gaajo ay u dhimanayaan, in mashaariicda iyo waxaan la sii daayo, shaqalaanta jirta. Hadda fiiri, Bakaaraha cid wax iibsan kara ma leh. Sanca markaad suuqa Madiina waa la waayo dowladda wax weeyaan waxay loo galay. Weliba waxaa yidhi ninkii aadka, ninkaas aad baan u jeclahay, wasiirkii hore qorsheynta, muxuu ahaa hadda?
Cabdiraxmaan Caynta.
Cabdiraxmaan Caynta wuxuu yidhi dowladdan aragti cusub bay soo kordhisay oo ah in qofku ka xooleysto xigtadaada. Waa arrin run, dhowr jeer baan dhihi jiray, laakiin hab kaloo ka fiican buu tiisaan marka qaadanaya inay taas yara bedelaana fiican. Waxay qaadan karaan way qaadeene, bal hadda ay Soomaalinima la imaadaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay xaaladda guud ee waddanka.